Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane marweynba, kusoo dhowaada wararkii caalamka inaga soo gaadhay. Halkan waa idaacadda ama jananka Soo Dalxiis. Soo dhowaada, mudane marweynba. UK, waddanka Ingiriiska, laga bilaabo bisha afraad 2deeda ee sanadka 2025-ka, dadka haysta dhalashada Norwejiyaanka ee raba inay u safraan waddanka UK ee Ingiriiska waxaa ku waajib ah inay qaataan fiise dalkugal ah oo elektarooni ah ka hor intaysan UK u safrin. Fiisahan ayaa qofka waajib ku tahay inuu dalbado uuna helo ka hor inta aanu safarka UK u aanba bixin. Haddii kale waxaa laga soo celin doonaa xuduudaha, sida ku xusan bogga laamaha socdaalka ee Ingiriiska. Fiisaha ama dalkugeliska laga rabo qofka Norwejiyaanka ah oo u safraya UK ayaa waxaa waajib ah inuu qofku codsado 3 maalmood ka hor inta uusan u safrin UK. Waxaa qiimaha uu yahay 10 pound lacagta UK ah, qiyaastii 140 karoon. Fiisaha ayaa haddii uu qofku helo waxa ay shaqaynaysaa muddo 2 sannadood ah fiisahaas oo uu ku joogi karaa Ingiriiska. Helitaanka fiisaha ayaa qaadan kara ilaa 3 maalmood ee maalmaha la shaqeeyo ah. Sidaa darteed ayay muhiim tahay in qofka UK u socdaalaya uu codsado ugu yaraan 3 maalmood oo maalmaha la shaqeeyo ah intuusan safrin. Waxaa sidoo kale waajib ah in qof uu wato baasaboorka aan dhacsanayn muddo dheer, muddo 2 sannadood ah inta UK uu joogayo. Halkan ayaa waxaad ka codsan kartaa fiisaha marka la gaaro bisha afraad 2deeda. Sida ugu fudud waa inaad ka codsataa abka rasmiga ah ee socdaalka UK. Dadka isticmaala iPhone-ka Electronic Traffic Authority ayay ka dalbanayaan. Dadka isticmaala Androidna waxay ka codsanayaan Play Google-ka. Sidaa daraaddeed waxa markasta sii adkaanaya isu socodka Yurub oo ay dowladaha qaarkood keenayaan adeeg fara badan iyo in fiisayaal lagu galo. Mudaniyo marweynba, halkana warka kala socotaan waa janankii Soo Dalxiis oo idinleh intaas caawa warku ayuu naga eegyahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu dhiirigelisaan idinkuna subscribe-ka iyo like iyo share-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.